Asxaabta channelka subscribe dhaa, video like saar, muuqaalka share garee. Kulan baa la ciyaaray. Liverpool habeenkii meel u socotay lama celi karo. Goodkoodii Darwin Núñez baa u shubay dee kooxda shinnida xilli dambe, xilli dambe oo laislahaa Liverpool kulankii labaad bay kufaysaa ee darow galaysaa, laakiin Darwin Núñez baa wuxuu yidhi maya. Suu 90-ka gool ku tuurtay, kii labaad ku tuur wax kale. Darwin Núñez waa dabiil. Haddaa ay ka maqlo reer Liverpool oo mid tihiin taageerayaal rasmi oo Liverpool taageero oo dhiig leh, sababto ahatay xidiga marka qaar lagu baxsan karo dee inuu agtaada dheeman ka ahaado dee ood ammaantid waad ku qasban tahay. Darwin waa goodka Liverpool saacadda laga bilaabo. Aneen Darwin kama shakisaneyn, nasiib wuu iska nasiib xun yahay mooye, soo goolas uga soo shaqeynaya meel xun uga khasaaraya mooye, laakiin Darwin waa laacib Liverpool. Darwin Núñez la-aantiis xal hadduusan garoonka ku jiri lahayn bareja bay geli lahayd. Darwin Núñez waa ammaanaysid maalinta oo gool inay dhaliyo, habeenka in ku cunaan saas baa u rifaysaa reer Liverpool oo waxaas iska ilooba. Darwin Núñez hadduu khasaariyo, hadduu dhaliyaba, isku kamid ha ku ahaado. Aniga ninkaa mar raasilaan tug taagatay. Darwin Núñez halka maroo la dhaliyaan ku dhahay garoonkaa la qabsanaa sawaxanka dhiigga Liverpool toos buu u galay markuu Anfield ugu soo biiriyay. Dee xidiga Darwin Núñez horeba kala qabsadaba kooxda. Taageerayaasha inta mucaarado waskeerta baan is leeyahay Liverpool taageerayaasheeda inta Darwin mucaarada, laakiin Liverpool guul qurux badan waxaa usoo hooyay Darwin Núñez. Walle walle, guul maxay gaartay cajiiba oo la filayn. Mucaaradka sileen gabirku waa toosay. Yes, Liverpool dhibco bay luminaysaa, laakiin Darwin Núñez baa wuxuu yiri maya, anigoo garoonka ku jira dhibco ma lumayso, habeenku waa habeenkaygii. Waa ka dhacday. Darwin la-aantiis mucaarad gambirka u toosi lahaa. Reer Liverpool waa fakteen baa ini leeyahay. Marka reer Liverpool waxaa ini leeyahay meel baa dunta fiid ka joogtaan, hambali aan leeyahay. Mucaaradkiina gambaradu uu la jabay, sababta ahaatay waa ka guuleysatay Liverpool. Mucaaradkii gambaradu u yaallay xilli dambe oo la filayn Liverpool inay badi karto oo gambarku uu toos laisleeyahay baa Darwin saaba saa u kala daadiya dhagagagac. Koobka sheexa laisku waday iyo tarmuusyadii iyo gambaradii meelaha yaalay, Darwin baa halalaata u dhiibay. Laba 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 baa ka dhacday. Nuu kala wada mac salaamo baa ka dhacday. Wallahi Liverpool habeenka meel u socota lama celi karo. Xilli dambe baa meel looga soo baxayaa. Weeri handabaalkii buu noqday xalay Darwin Núñez, weeri handabaalkii uruji buu noqday xalay Darwin Núñez. Marka taageerayaasha Liverpool waxaan leeyahay meel baa dunta fiidka joogtaan, habali aan leeyahay. Maxaa ini lahaani? Newcastle way badinaysaa, waa la garaacay horto, laakiin kooxda Arsenal iyo Aston Villa kulankooda waxaana bareej kusoo dhamaan karaa mise Arsenal baa badinaysaa? Bareej buu kusoo dhamaa 2-2. Arsenal dhibcay lumisa mar kale. Wey, Liverpool waa badisay, adna dhibcaa lumisay. Maxaa rabtaa? He, horyaal ma rabtide, horyaal ma rabtid, horyaal ma rabtid. Heer Arsenal waxaa leeyahay gambarka Liverpool aa u dhigatay waa inin toosi waaye. Darwin baa saa inin kala daadiyay, laakiin heer Liverpool gambarka inay dhigteen wuu toosi waaye, bareja kasheen. Aston Villana waa koox mixnada oo mararka qaar lagu degdigi karno ugu soo ordaheen. Marka kullikaa waa ogaanay kullikaa bareja uma kusoo dhamaan karaan, Arsenal baadi karta baan dhahay, laakiin bareejo bay kusoo dhamaado. Aston Villa gool haddii lagu leeyahay ma harto, ma samarto. Aston Villa waa koox mixnada halkaas ku gelayso kooxaha waaweyn. Aniga waxaan salaan markaa u tahay waa Bayern Munich maalintii soo garaacday iyo City ay garaacdaba waxba lagama qaban karo. Marka Aston Villa 2-2 bay la gashay kooxda Arsenal. Arsenalne laba dhibcood bay saas ku lumisay. Mikel Arteta iyo wiilashiisa laba dhibcood oo muhiim u ahay bay lumiyeen. Wallahi Arsenal meel xun bay marada uga dhacaysaa saasi u socoto wad waxba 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 haqama. Arsenalna meel xun bay marada uga dhacday. Waxaan leeyahay taageerayaasha Arsenal inkastoo bareej gashaan, bareejyadina baan ku hambaleynayaa. Reer Newcastle waxaan leeyahay ilmahaas in ina burbursaay ma u maleeyahay, laakiin qacalin ka yarsiiyay Newcastle iska baxa walba carbac buur weyn baa haydeene. Reer Aston Villa waxaan leeyahay hambali aan leeyahay. Dhanka kalena Barcelona iyadana waa kuftoo bareeja gashay. Atletico Madrid iyadana waa la garaacay. Horyaalka way hogaaminaysaa, kaalinta labaad Real baa ku jirtaa, saddexaad Barcelona ku jirtaa. Barca waxay hogaamisaba gadaal baa la dhigay. Adduun waa kaasaa. Bologna Cityna waxay ku jirtaa kaalinta lixaad iyo meelahaas bay gagabaysaa horyaalka Premier League. Waa kaasaa kooxihii u cadarinaya ba hoos hoos bay iska aadeenba. Waxaan leeyahay Barcelona kasoo bareej action hambali aan leeyahay. Atletico Madrid waaba la garaaco, maxaa loo hambaliyayaaba? Bayern Munich iyadana waa badisay, Napoli iyadana waa badisay, Juve inay badiso baan jeclaa iyadana. Marka kulabas baa la ciyaaray. Muuqaalka muuqaal la inta kun doono, sidaas iyo nabadgelyo.